Shirkan oo looga hadlayay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed 2022 ilaa 2026, dib u eegisna loogu sameynayay siyaasadii qaran ee 2017, ayaa loo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madax ka socotay wasaaradda dhalinyarada dowladda federaalka, maamulka gobolka Baay, agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhalinyaradii loo qabanayay kulanka. Shirkan oo Baydhabo ka socon doona muddo ku siman 2 maalin ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Amaal Maxamed oo ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay kulanka.
Wadatashiga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeybta ugu horeysa oo ah inaan fiirino siyaasadii hore ee dhalinyarada Soomaaliyeed 2017-kii la qoray oo ku eg sanadkan 21-ka, oo aan eegno bal siyaasadii hore ma hirgashay mise ma hirgelin. Sidoo kale caqabadihii ka hor yimid ee ay u dhaqangeli weysay maxay ahaayeen.
Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa sheegay in dhalinyarada ay muhiim tahay in mustaqbalkooda laga talageliyo.
May kala dardaarmay may buaha in iyo juhdi badan iyo dadaal badan iyo geliyan si may buaha lan hormariyo fadi dhalinyarada may buaha Soomaaliya iyo dhalinyarada may buaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhalinyaro badan ku nool, meel dad badan oo da'yar may buaha yaa ku nool. Marka wadanka meel la fadi in meel raayis war badan oo juhdi ah muhiim ah in policies badan oo may buaha oo in dhalin focus may wala diyaar may buaha yaa marka yaa lan baahanyahay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in kulankan muhiim uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, inta uu socdona wax badan lagu kala faa'iideysan doono.
Waqtigan hadda la joogo marka waa waqti aada u adag. Waddan dhalinyaradiisa iyo dowladdiisaba maalin Ilaahay keena international community hortaagan ma hormarayo. Waxaan rabnaa marka inaan helno siyaasad annaga gudaheena aan islaabdhaqi karno, amnigeena aan ka shaqeyn karno, horumarkeena aan ka shaqeyn karno, deegaanadeeni iyo dowladdeenaba si isku mid ah, isku duubni leh aan u wada shaqeyn karno. Wasaaraddan dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay idin ballan qaadaysaa baahidiina iyo rabitaankiina inay meel walba gaarsiiso muddada aniga aan halkan joogo, haddii Alla idmo. Sidaasa la mid ah, waxaan rabnaa intaad fariisataan aada isweydiisaan waddankan, khaasatan Soomaaliya, gaar ahaan meesha aad ka leedihiin oo Koonfur Galbeed ah.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.